Jasper White waa nin magaciisa, is one of those, waa mid ka mid ah, rare people, dadka dhifdhifka ah, who believes, kaasoo aaminsan, in ancient, waa qadiimiga, myths, waa khuraafaadka. He has just bought, wuxuu iibsaday, a new house, waa guri cusub, in the city, ee magaalada. But laakiin, ever since, mar walba, he moved in, waa uu guuraa, he has had trouble, waxaa ku adkaatay, with motorists, waa mootooyinka. When, goortii, he returns, uu kusoo laabto, home, guriga, at night, habeenkii, he always, had iyo jeer, finds, wuxuu ogaadaa, that in someone, qof, has parked, inuu baakimo, a car, waa gaariye, outside, banaanka. Because, maxaa yeelay, of this, tani, he has not been able, ma uusan awoodin, to get, inuu helo, his own car, gaari uu iska leeyahay, into his garage, garaashkiisa, even, xitaa, once, mar. Jasper, ninka lagu magacaabo, has put up, wuxuu dhigay, no parking signs, waa calaamade, outside, banaanka, his gate, ganjeelkiisa. But laakiin, these, tani, have not had, maysan ku lahaanin, any effect, wax saameyn ah. Now, hadda, he has put, waxa uu dhigay, an ugly stone, dhagax xun, head over the gate, head over the gate, ganjeelka hortiisa. It is one, waa midka, of the ugliest faces, wejiyada ugu xun, I have ever seen, marna maanan arkin. I asked him, waxaan weydiiyey asiga, what it was, waxa uu ahaay, and I told me, wuxuu ii sheegay, that in it was, inuu ahaa, Medusa the Gorgon, waa dhagax magaciisa. Jasper, ninka lagu magacaabo, hopes, waxa uu rajeeyaa, that in she will turn, inaysan kusoo laaban doonin, motorists, waa mootooyinka, to stone, waa dhagaxe. But laakiin, none of them, midna, has been turned, mausan kusoo laabanin, to stone, waa dhagaxe, yet, waa weli.